Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusan oo habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn eed amintan maqli doontaan waxaa ugu waaweyn: gobolka Sanaag amaro culus oo waaweyn ayaa lagu soo rogay. Haddaba maxay yihiin amarada culus oo lagu soo rogay gobolka Sanaag? Waan idiin soo gudbin doonaa, muuqaal ayaan idinka haynaa barasaabka gobolka Sanaag oo sidii ugu adkeyd u hadlay. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, madhaba in maamulka gacankurimiska ah ee Laascanood looga dhawaaqay uu doonayo inuu Ceerigaaba weeraro? Madhaba in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hegan buuxa la geliyey, islamarkaasina ay diyaar u yihiin inay daafacaan qarankooda? Waan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey arrintaasi ku saabsan. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, Sool idinka hayaa war kale oo weyn. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiis ayaa imanaya gobolkaasi Laascanood ayay kusoo wajahan yihiin. Laba arrin ayay haddaba u imanayaan. Maxay yihiin labada arrin ee Xasan Sheekh Maxamuud u imanayo gobolka Sool? Waan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Waxaan kaloo idiin haynaa aqoonsigii Maraykanka ee Somaliland xaggee ayuu ku dambeeyey? Maxaa xogo cusub oo kasoo cusboonaaday? Ma dhaba in Maraykanku safaaradiisa Muqdisho usoo rarayo Somaliland? Maxaase ka jira in saldhigga ugu weyn Afrika ee ku leeyahay Jabuuti laga dhisayo magaalada Berbera oo halkaasi isna loo soo rarayo? Waan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsane. Kusoo dhowaada telefishinka Soomaalida ee TSTV. Anna waxaan ahay Cirguje. Aan ku bilaabe, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa ayaa waxaa la rajeynayaa inay dhowaan soo caga dhigtaan gobolka Sool, islamarkaasna halkaasi ay yimaadaan. Sida ilo kala duwan xaqiijiyeen, halkaasi laba ujeedo oo keliya ayay u imanayaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya gobolka Sool inuu ka qabto doorasho qof iyo coda, tan deegaanka iyo sidoo kale wakiilada ama aqalka hoose ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo dabada ka riixaya ayaa dhowaan waxa uu keenay kaararka codaynta oo magaalada Laascanood ayaa looga dareeray, oo waxaa qaatay mas-uuliyiinta maamulkaasi ugu sarreeya gacan kurimiska. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynuhu waxay ka qayb gelayaan caleemasaarka Firdhiye oo dhowaan ka dhacaya xarunta Laascanood ee gobolka Sool, isla markaasina halkaasi ayay kaga qayb gelayaan. Wararka qaar waxay tibaaxayaan in halkaasi uu Xasan Sheekh Maxamuud uga dhawaaqayo markii ugu horreysay inuu maamul buuxa u aqoonsaday maamulka gobolka Laascanood ee halkaasi laga dhisay. Hadda gobolka Sool waxaa looga dhawaaqay maamul loogu yeedhay Waqooyi Bari. Ha yeeshee maamulkaasi waxaa si weyn u daadifaysay Somaliland oo iyadu sheegatay dhulkaasi SSC Khaatumo ay haysato ama Laascanood, oo ay sheegtay Somaliland inuu xadkeedu yahay Yoocada. Boqor Buurmadow oo ka mid ah raggaa sida weyn looga tixgeliya Soomaalida dhexdeeda iyo Somalilandba ayaa waxa uu sheegay in Somaliland xadkeedu yahay geedka Yoocada oo ah duleedka Garoowe. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisu waxay imanayaan magaalada Laascanood, halkaasi ayay uga qaybgelayaan caleemasaarka Firdhiye iyo sidoo kale arrinta kale ay doonayaan in bisha 10aad doorasho qof iyo coda looga dareero gobolka Sool, gaar ahaan Laascanood iyo sidoo kale Buuhoodle iyo deegaanada kale ee maamulkaasi gacanta ku hayo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ayaa weli kusii adkeysanaysaa inay qabato doorasho qof iyo coda, halka mucaaradku si weyn u diidan yihiin, islamarkaasina Xasan Sheekh Maxamuud ay daadifaynayaan. Maanta arrin shacabka Soomaaliyeed si weyn ula yaabeen ayaa ka dhacday koonfurta Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gobolada dhexe waxa uu geeyey kaarka lagu codeeyo, islamarkaasina goobo halisa oo Al-Shabaab u dhowdahay, islamarkaasina deegaanada u dhowdhowba ay haysato ayaa la geeyey. Arrintan oo ay mucaaradku si adag durbo uga hadleen, islamarkaasina ay sheegeen inuu Xasan Sheekh Maxamuud weli wado qar iska xoornimo aada u weyna. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay imanaya magaalada Laascanood. Haddii warkani dhawoobo, waxauu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee yimaada Laascanood kadib markii laga soo tago dowladdii dhexe markii ay burburtay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa inuu taariikh kala sameeyo uu noqdo madaxweynihii horreeyey ee Laascanood yimaada. Dhowaan ayaana sheegay inay halkaasi kusoo wajahan yihiin. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo marar kala duwan arrintaasi u ilow oo weliba saraakiil kala duwan la hadleen, waxa ay sheegeen inay Somaliland tallaabadaasi la socoto, islamarkaasina ay marar kala duwan caalamka dacwad ka gudbisay. Markii uu imanayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre Laascanood, Somaliland beesha caalamka ayaa u qayladhaamisay, way la hadashay, waxay sheegtay inuu ninkaasi duulaan kusoo qaaday Somaliland, islamarkaasina ay tahay in la iska qabto. Ha yeeshee warkaasi dheg looma dhigin. Ha yeeshee warkaasi dheg looma dhigin oo waxa uu yimiday magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobkana, saaxiibayaal, Haddaynu ka gudubno, markan waxaynu eegaynaa gobolka Sanaag. Waxaa lagu soo rogay amaro culus oo waaweyn. Badhasaabka gobolka Sanaag oo warfidiyeenka la hadlay waxa uu faahfaahiyey sababta amaro culus loogu soo rogay gobolka Sanaag, islamarkaasina aan wax caleema saara loogu qaban karin gobolkaasi Sanaag. Bal haddaba saaxiibayaal, aan idinku duwo badhasaabka gobolka Sanaag oo arrintaasi ka hadlaya.
Cid walboo ku kacda oo isku dayda inay awaamiirta ka hortagtana, waxaan doonaynaa inaan u sheegno inaanu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doono haddii Alla idmo. Waxaan jecelnahay maanta inaan halkan ka soo saarno awaamiir lagu joojinayo caleema saarada salaadiinta iyo cuqaasha oo baryahan dambe aada iyo aada u soo badatay. Waxaanu aada iyo aada u adkeynaynaa inaanay gobolka ka dhici karin oo lagu qaban karin caleemasaar suldaan, caaqil, boqor. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa guud ahaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatanna gobol Sanaag, wada shaqeynta wanaagsan iyo sida ay isaga kaashadaan xaaladda amniga iyo dhiirigelinta wadajirka dhexdooda. Cid walboo nagala shaqeysa mahad gaara baan u naqaynaa. Waxaan jecelnahay maanta inaan halkan ka soo saarno awaamiir lagu joojinayo caleema saarada salaadiinta iyo cuqaasha oo baryahan dambe aada iyo aada u soo badatay, annagoo fulinayna awaamiirta ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee maxaanku rahdaa ku taariikhaysnayd 9-kii bishii sideedaad, sidoo kalena fulinaynaa siyaasadda isku haynta ummadda iyo wada ilaalinta wadajirka dhexdooda. Waxaanu aada iyo aada u adkeynaynaa inaanay gobolka ka dhici karin oo lagu qaban karin caleemasaar suldaan, caaqil, boqor iyo dhammaan wixii la mid ah oo dhan. Cid walboo ku kacda oo isku dayda inay awaamiirta ka hortagtana, waxaan doonaynaa inaan u sheegno inaanu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doono haddii Alla idmo. Marka labaad, sifaha cuqaasha caaqilka dhinta lagu bedelayaa waxay leedahay procedure la raaco, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranku ay u dhigtay, taasoo aa mar walba ka heleysaan xafiiska gobolka procedureka loo raacayo. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ba adkeynaynaa inaanay jiri karin, la arki karin caaqil cusub, suldaan cusub iyo boqor cusub, ugaas cusub, dhammaan wixii la tixraaca. Ciidamada ammaankuna waxay amar ku haystaan inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan cid walba oo arrintaa isku dayda. Amuurtan ama amaamiirtan aanu ula jeedno inaanu ku adkeyno wadajirka ummadda iyo isku haynta bulshada dhexdeeda, reeruhuna aanay tafaraaruq gelin. Aada iyo aad baanu mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqaynaa cid walba oo amniga nagala shaqeysa. Waxaanu runtii uga mahadnaqaynaa bulshada gobolka Sanaag isku duubnidooda, khaasatan degmada Ceerigaabo. Waxaanuna faraynaa inay sii adkaystaan isku duubnidooda, ciidanka booliiskana aada ula shaqeeyaan, dhaqdhaqaaq walbo ay arkaan iyo wax walboo ku soo kordha dhexdoodana ay la wadaagaan laamaha booliiska ee heer saldhig iyo heer boolqeyb. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin.